Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa sanadka 1904. Waxaan aragnaa waaxda dabdamiska ee New York, waxayna yimaadeen Manhattan, iyadoo weliba golaha shirka dadweynaha lagu arkay inuu ka soo baxayo qiiq aad u tiro badan. Si kastaba haatee, qolyihii dabdamiska ayaa halkaasi yimaadeen balse ay u damiyaan qiiqani. Isla markiiba qiiqii waa la waayey. Mid ka mida askartii ayaa bilaabay inuu albaabka taabto, laakiinse gacantiisii oo dhammi ayaa halkii ku barafowday. Howlwadeennadii oo dhammi waxay isku dayeen inay albaabka jebiyaan, waayo deegaanku waxa uu ahaa mid wada baraf ah. Halkaasi waxay ku arkeen dhammaan dadkii meeshan ku shireeyey oo hadda wada noqdeen kuwo wada baraf ah. Ma aysan lahayn wax dhaqdhaqaaqa, xitaa waardiyaashii meeshoodii iyaga oo taagan ayaa lagu barafeeyey. Arrinka mucjisada leh ayaa ahayd inay meesha lagu arkay kubad yar oo sida goobaabinta ah. Mid ka mid a askartii ayaa kubaddii taabtay, dhammaan dadkii wada barafka ahaana hal mar ayay bilaabeen inay meesha ku wada dhintaan. Waxa yarka ee goobada islamarkiiba laba indhood oo iftiimaya ayaa ka soo baxay, taasoo la inoo bidhaaminayo inay ruuxaani ay tahay. Muuqaalka hadeer waxaa ka soo wareegatay dhacdadaasi 120 sano kadib, waxaynu ku sugannahay wakhtiga hadda waa 2024, waxaana layna baraya koox ugaarsato ruuxaan ah. Kooxdani waxay ugaarsadaan ruuxaanta, waxaana lagu magacaabaa Jasbasris. Waa Siile iyo saaxiibkeedii Gaari iyo sidoo kale laba caruura oo lagu kala magacaabo Fob iyo sidoo kale Trevor. Iyagoo baabuurka New York gudahoodii ku dhex wata, waxay arkeen ruuxaan xor ah oo magaalada dhex wareegaysa, waxayna bilaabeen inay hadda ruuxaantaas ay dabagalaan si loo qabto. Cunuga ugu yar ee Fob ayaa gaarigii ka soo baxay isagoo la soo baxay qori laysar ah. Qorigii laysarka laakiinse ruuxaanta kuma uusan qabaan. Weelkii kale ayaa la baxay qalab yar oo sida baabuurka camala si uu isna dhinaciisa iskugu dayo inuu qabto, laakiinse isna arrinkaas waa uu ku guuldaraystay. Seeliya oo ah hogaamiyaha kooxda ayaa markiiba kicisay diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Ugu dambeyntii iyada ayaa ahayd midda xakamaysay ruuxaantaasi. Jaari arrinkaas ayuu ku mashquulay, waddadana iskama furin, taasoo keentay in bishkileet aad u tiro badan uu meesha ku maro. Burburka halkaasi ka dhashay awadii duqii magaalada ayaa iyagii u yeeray, waxauuna u sheegay: idinku maanta waxaa geysateen dhaawacyo aad u tiro badan ee magaalada, haddii ay tani sii socotana shaqadiina halkani ayaa lagu joojin doonaa. Laakiinse Geeri waxa uu tilmaamay inuu arrinkaas u sameeyey badbaadada magaalada oo qura. Maayarkii waxa uu marka kooxda u sheegay in hadda wiilka ugu yar ee Vob kooxda laga saaro, sababtoo ah waxa uu ahaa mid 15 jir ah, isna weli shaqadaani uma bislaan. Hogaamiye waxaa isku dayay inuu duqa magaalada ku qanciyo, laakiinse duqii mar hore ayuu go'aankiisii qaatay. Kadibna dhammaantoodii iyagoo xoogaa yaro murugaysan waxay yimaadeen guriga Siiliya. Halkaasi Vob waxa uu u muuqday inuu ka caraysan yahay kooxda, waayo maadaamay ogolaadeen erayada uu ku hadlayey duqa magaalada. Jerina waxa uu sheegay in hadda saddexdoodii keliya ay dagaal tegayaan. Qaybta hoose ee guriga waxay ku sameeyeen dhuumo dhan si ay u xiraan dhammaan ruuxaanta lasoo qabtay. Si lama filaan ah, mashiinkii ay markaa ruuxaanta gelin jireen ayaa shaqadii halkii ku joojiyey. Siili iyo lamaanaheeda waxay si dhab badan u maareeyeen inay hagaajiyaan mashiinkani ilaa markii dambe ay ku guulaysteen, waayo midabka caddaanka ayuu bixiyey, taasoo la macna in hadda ruuxaantii la qabtay. Goobta ayaa markaas u go'aysa nin kale oo dukaanle ah. Ninkaasi waxa uu iibin jiray waxyaalaha la xidhiira ruuxaanta. Isla mar ahaanta wiil ayaa meesha u yimid, waxa uuna u waday kubad sida goobaabinta oo kale. Kubadda uu wiilkani waday waa midii aan ku arkaynay bilowga hore ee muuqaalka. Odaygii waxa uu bilaabay bal inuu iska hubiyo ruuxaantani inay fiican tahay iyo in kale. Mashiinkiisii ayuu la soo baxay, si lama filaana dhulgariir ayaa dukaankii ka dhacay. Xitaa mashiinkii ruuxaanta lagu hubinayay ayaa bilaabay inuu halkii ku kala jabo. Kubaddii ayaa meesha barafaysay, ruuxaan ayaana dhankoodii u soo socotaa. Guriga Siile ayaana laga dareemay xoogga ruuxaantani, waxayna ka wareelay in gurigoodii uu hadda dhaawac soo gaaray, waxayna go'aansadeen inay hadda dabagalaan ruuxaantaasi. Cunugii kale ayaa guriga dibadda uga soo baxay, waxauna meesha ku arkay qashin aad u tiro badan. Waa uu dareemay in meesha ruuxaan ay joogto, islamarkii waxa isku day inuu soo weeraro oo meesha ka cararo. Si deg deg ah ayuuna arrinkaasi ugu wargeliyey baxsashada ruuxaantaasi. Qof walba waxa uu bilaabay inuu baabiirkiisi uu raaco si loo soo qabto.
Fob oo keliya ayaana meesha looga tegay. Maskiinkii waxa uu noqday mid cidlaa, isagoo garan la waxa uu sameeyey. Waxa uu bilaabay inuu keligii jees ciyaaro, laakiinse arrinka cabsi gelisa ayaa ahayd in ruuxaani meesha ay timaaday. Waxa uuna dareemay qariibnimo, laakiinse waxba ma sameyn. Waxa uuna ogolaaday in labadoodii ay wada ciyaaraan. Naxdinta ruuxaanta ayaa halkaa hadda isku soo muujisay oo ku tiri, "Adiga miyaad iga baqaysaa?" Waana markii ugu horeysay uu si live ah hadda ula kulmo. Si kastabaate maalinimadii xigtay waxaan aragnaa Siiliya oo injineerka ruuxaanta ugu yeertay gurigeeda. Injineerkii waxa uu arkay dhuumaha, waxa uuna sheegay in hal mar oo keliya weerar lagu soo qaaday. Arrinkaas ayay bilaabeen inay ka walwalaan oo ay diyaarsadeen sal kale oo cusub. Dhammaantooda waxay bilaabeen inay sameeyaan cilmi baaris ku saabsan ruuxaantaasi, waxayna doonayaan mashiinkii hadda isticmaalaan mid kale oo ka awood badan inay soo gataan. Markii ay dukaanka yimaadeen, injineerka ayaa waxa uu tusaya shay kale oo marka ruuxaanta lagu qabto, isagoo tilmaamay mashiinkani ayaana marka hore ruuxaanta ciqaabi doonaa. Aad ayay ula dhaceen qaabka uu mashiinkan u shaqaynayo oo ay go'aansadeen inay qaataan. Waxayna yimaadeen kadib gurigooda, waxaana markaas ay go'aansadeen in marka hore ay ruuxaan kale ay soo qabtaan. Waxaana laga soo wacay hodheel si ay si deg deg ah u soo qabtaan ruuxaantaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa injineerka ruuxaantu oo hadeer kubaddii dhex dhigay isla mashiinka. Kubaddani waa isla kubaddii aan ku arkaynay bilowga muuqaalka. Waxaan ogaanaynaa inay aad u awood badan tahay, aadna khatar u tahay. Isla kubaddii mashiinkii ma uusan shaqayn, waxayna bilowday inay halkaasi ka soo baxdo. Halkii ay mashiinka ku xayirnaan lahayd, iyadii dibaddii ayay si fudud uga soo baxday. Injineerkii ayaa bilaabay oo gacantiisii la aaday, isla markiiba gacantiisii halkii ayay ku barafowday. Dhinaca kale Vob iyo saaxiibkiisii waxay yimaadeen maqaaxi si ay halkan u qabtaan ruuxaanta, laakiinse halkaas waxa uu ku arkay isla gabadhii ruuxaanta oo markaa hore isaga oo la sheekaysanaysay. Markii hore waxba ma uusan samayn, laakiinse markii dambe waxa uu ku weeraray qorigiisa laysarka ah. Ruuxaantii halkii ayay ka baxsatay. Hoteelkiina waxa uu la kulmay khasaare aad u weyn. Isagoo mashruucaas kusoo fashilmay ayuuna gurigiisii dib ugu soo laabtay. Waxuuna ka war helay in hadda sidoo kale ruuxaantaasi ay la joogto guriga. Markii hore kama uusan baqin, iyada ayaana bilowday inay la hadasho. Waxaan ogaanaynaa in ruuxaantani hadda ka soo baxday isla kubadda birta ah, iyadoo sheegtay in magaceedii hadda la yidhaahdo Melody. Labadoodii halkii ayay ku saaxiibeen, halka Vob saaxiibkiinu isku day inuu qabto ruuxaan cagaaran. Isla markiiba waa bahalkii midka hore la mida, laakiinse nasiib wanaagsan markan sidoo kale waa uu ka baxsaday. Dhanka kale saldhigga ruuxaanada, injineer ayaa waxa uu u muujiyey asxaabtiisa isagoo sameynaya tijaabooyin kala duwan kuna sameynaya isla kubadda. Waxa uu sidoo kale dadka tusayay marka la gobo waa ay barafoobi jirtay halkii ay ka dhalaali lahayd. Waana markii ugu horeysay oo ay arkaan shay sidaan u awood badan. Waxay go'aansadeen siday u ogaadaan waa inay marka hore soo wareystaan ninkii rabay inuu iibiyey kubaddani. Waxayna markaasi ugu tageen gurigiisii, isna waxa uu u sheegay inuu ka dhaxlay ayeydiisii oo horay u dhimatay. Isla mar ahaanta waxa uu geenayaa qol qariib ah oo ku yaala gurigiisa. Halkaasi waxaa yaalay sida alaabta loogu talagalay askarta. Kadib wiilkii waxaa la keenay qaybta sheebaarkooda. Halkaasi khabiirkii waxa uu bilaabay inuu tijaabo ku sameeyo wiilkani, bal inuu markaasi ogaado in wiilkan uu qolyaha ruuxaanta uu xiriir la leeyahay. Laakiinse wiilkii markiiba dareenkii waa uu isbedelay, ololkii ayaana bilaabay inuu keligii ismaamulo. Dhanka kalena odaygii dukaanlaha wiil u shaqayn jiray ayaa tuusay muuqaal YouTube-ka. Halkaasi nin ayaa ka sheekayn jiray waxyaalaha la xiriiray jinniyada, waxauna sidoo kale lahaa maktabad ruuxaan ah. Fiyob waxa uu maleeyay in ninkaas ay waxuun ka ogaan karaan. Dhammaantoodii waxay u ambabixeen si ay ula soo kulmaan. Ninkii muuqaaladaasi ka waramayay ayay waxay tuseen sawirka goobada. Markuu sawirka arkay islamarkiiba waa uu gartay macnaha ay ku fadhido kubaddani. Waxa uu gartay in luuqadda ku qoran aysan ahayn luuqad caadiya, balse ay tahay luuqad qadiimiya, isagoo sheegay anigu waxaan hayaa buug, buugga ayaana noo turjumi kara waxyaalaha halkani ku qoran. Isla markay turjumeen waxay ogaadeen inuu jiro ruux aad u xoog badan oo kubaddani ku dhex jirta. Magaca ruuxda kubaddani ku jirta waxaa lagu magacaabaa Garaka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa boqorka barafka. Boqorkaasi waxa uu rabaa in dunida oo dhammi uu ka dhigo mid wada baraf ah, isagoo hadafkiisu uu yahay in ruuxaantu ay dunida xukunto. Balse boqorkaasi hungurnimadiisii ayaa wax walba hadleysay.
Damacu Garaaka lahaa ayaa ahayd inuu qabsado dhammaan awoodda, laakiinse boqorka deegaankaasi ayaa aad uga carooday. Caro darteedii ciidamada boqorkii oo dhammi ayuuna ku fasaxay. Sida ayaa Garaaka maalinkaasi lagu qabtay. Hadda waxa uu rabaa inuu adduunka ka argoosto. Intaas kadib kubaddaani wixii markii ka dambeeyey waxaa mas-uul ka ahaa askarta ciidamada dabdamiska aan arkaynay 120 sano ka hor. Kuwaas ayaa hayn jiray. Waxauna sidoo kale dhegaysiinayaa muuqaal caddayn ah, laakiinse intaysan muuqaal ka dhammaysan isla markii waa lasoo dhexgalay. Ruuxaan ayaana soo dhexgashay oo cajilada la carartay. Iyaguna waa ay soo bursanayeen ilaa markii dambe ay yimaadeen bannaanka dhismaha. Ruuxaantii midabka caseed ayaa markii waxay gashay taale libaax ah oo dibadda taalay. Waxay isku day inay hoostiis ka saaraan, laakiinse ruuxaanta ayaa qolfoofta libaaxana gashay. Isla markii waxay bilowday inay soo weerarto. Viyob ayaana bilaabay inuu qorigiisii korontada ah uu halkii ku soo afjaro. Burburka halkaasi ka dhashay ciidamada bileysku waxay keentay inay halkii ku soo xiraan Viyob. Khaladka uu galay awoodii kooxda ayaa u yimaaday, waxaana loo sheegay ciqaab ahaan in hadda kooxda laga saari doono. Duqii magaalada ayaana u sheegay inuusan rabin in ninkan uu ka shaqeeyo magaaladani. Waxaa sidoo kale arrinkaasi dheeraa dhammaan hubkii ay ku dagaalamayeen oo qoryaha laysarka waxaa bilaabay inay la wareegaan ciidamada bileyska. Markaasi ninkii qoraaga ayaa u yimaaday ninkii rabay inuu kubaddaani iibiyo, waxauna u sheegay in hadda Garaaka uu noqday mid aad u awood badan, waxauna rabaa inuu mar kale qalalaase ka geysto dunidani. Adigana waxaan u baahannahay awooddaada. Ninkii aad ayuu arrinkaas oola yaabay ee ku yidhi, anigu waxaan ahay qof caadiya. Wax fikrada kama uusan haysan. Islamarkiiba waxa uu qoraagii bilaabay inuu dabka shido. Islamarkii uu farta ku fiiqayna waxa uu ogaaday in markaas uu maamuli karo dabka. Arrinkaasi mucjiso ayay ku noqotay. Dhinac walba oo fartiis u dhaqaaqo ayuu sidoo kale dabkaasi u dhaqaaqayaa. Halka dhinaca kalena Viyob ayaa wuxuu ugu wacnaaday in kooxda uu dhibaato geliyey isagoo iska murugaysan oo meel keligii iska fadhiya. Waxa uu timaaday inantii ruuxaanta ahayd oo bilowday inay soo kaxayso. Isla markiiba mashiinka ayay bilowday inay istaarto. Isna waxa uu bilaabay inuu wareer badani uu dareemo, waxaana la rabaa in nafta ruuxeed ee gudihiisa ku jirta hadda laga saaro. Ilaa markii dambe jirtiiyo sidoo kale la kala siibay. Viyob ayaa ku tiri, fadlan iska kicafi, anigu waxaan arrinkan u sameeyey badbaadadayda. Isla marhaanta cunugan ayaa sidoo kale waxa uu ka mid noqday qolyaha ruuxaanta, waxaana la bilaabay in wax looga sheego awoodda Garaaka. Garaaka ayaa bilaabay inuu hadeer ka soo ifbaxo kubaddaasi, laakiin isla markii waa lasoo weeraray. Qolyaha ruuxan ugaarsatada ayaana soo weeraray. Gabadhaas waxay bilowday in Garaaka ay qoriga laysar ku weerarto, laakiinse Garaaka ayaa markiiba qorigii qaboojiyey. Isla markii Garaaka meeshii ayuu ka cararay. Celia ayaa waxay bilowday inay markiiba mashiinka dib u istaarto oo Fiyob ka dhigtay qof caadiya. Hadda Fiyobna ruuxaantiisii dib ayay jirka ugu soo laabatay. Intaa kadib waxaan aragnaa Garaako aaday xarunta dabdamiska, waxauna bilaab inuu soo qaato geesihiisii oo uu ka maqnaa muddo sannado badan. Geesihiisii markuu hadda soo ceeshtay, waxa uu isku arkay inuu yahay midka ugu awooda badan oo jirkiisii oo dhammi refresh u diray, waxauna hadda diyaar u yahay in awooddiisii uu soo bandhigo. Isla markiiba dadkii xeebaha ku sugnaa ayaa waxay garowshadeen in xeebtu ay noqotay mid dhagax ah. Isaga hadafkiisa waa in adduunka oo dhammi uu ka dhigo mid wada qabow ah. Dhammaan qorshihiisu waa u hirgalay. Waddankii oo dhammi ayaa waxa uu noqday wada baraf. Meel kasta barafka markuu ku faafay, cidda keli ee lagu badbaadi karo waa qolyaha la dagaalanto ruuxaamaha. Mulkiiliha ayaa sheegay in duufaanta Garaaka ay hadda aad u awood badan tahay, annaga ayaana ah cidda keliya ee markaasi badbaadin karta dadka caadiga ah. Halka ninkii dabkuna waxa uu isku dayay bal inuu tijaabiyo awooddiisa, uu ogaaday in arrinkani ay tahay mid run ah. Waxay isweydiiyeen hubka, islamarkiiba waxay dib u soo ceshteen qolyahoodii laysarka oo ay bilaabeen inay dib kale ugu dagaalamaan. Kooxdii waxay bilaabeen inay ku weeraraan qoryahooda laysarka, laakiinse dhammaan hubkoodii ma shaqeen. Iyagoo qoryahoodii oo dhammi hadda la barafeeyey oo lagu dhow yahay in hadda meesha lagu dilo, waxaa yimaadeen ninkii dabka. Waxa uu bilaabay in barafkii oo dhammi halkii ku kululeeyo, waxauna badbaadiyey carruurta. Intaas kadib kooxdii oo dhammi waxay bilaabeen inay dhinacyada ay ka weeraraan iyagoo isticmaalaya laysarka. Garaaka ayaa markaa gidaarka soo jeebiyey oo gadaal ka soo galay. Dhammaan kooxduna waxay bilaabeen inay si wadajir ah u weeraraan.
Isagiina waxa uu bilaabay in iftiinkiisa ruuxaanta u diro dhammaan dunida inteedii kale. Ruuxaano aad u tiro badan ayaa magaalada lagu sii daayay si ay dhibaato ugu geystaan dadka intoodii kale. Magaaladoo dhammi waxay ahayd mid wada qabow ah, iyagiina waxaa lagu wada qabtay barafka. Ninkii dabka oo hadda awooddiisa ololka kordhiyay ayaa isna bilaabay isagoo awooddiisa kaashanay inuu ku weeraro Garaaka. Garaaka weerarka la ajligeed waxa uu noqday mid daciif ah. Dhammaan kooxdii oo dhammi si degdeg ah ayay leysarku ugu weerareen. Isaga waxa uu noqday mid aad u daciifsan. Isla markii awooddii mashiinka ayaa shaqaysay, waxaana la bilaabay ruuxaantii weyneed ee Garaaka in isna lagu qabto mashiinkani. Iftiinka cagaarka ayaa soo baxay, kaasoo tilmaamaya in haddii ruuxaantii la qabtay. Gabadhii ayaa sidoo kale Fiyonik u timaaday, waxayna bilowday inay macasalaamayso iyadoo weliba cafis ka dalbanaysa. Halkii ayuu gabadhaasi wakhtigeedii ku dhamma. Magaaladii oo dhammi barafkii ayaa meesha ku dhalaalay. Magaalada jawigeedii waxa uu kusoo noqday sida caadiga, dadkan ayaana waxay noqdeen kuwa halgamayaal ah. Sababta la ajliga sidoo kale duuqii degmada ayaa yimaaday, waxauna sheegay in qolyahani ay yihiin kuwa geesiyaal ah, waxauna bilaabay in qof walba hortiisa ku ammaano. Sidoo kale wiilkii yara ee Viyob ayuu siiyey fasax ah in sidoo kale uu kooxdani la shaqayn karo. Kooxdii sidaasi ayay aad ugu farxeen, waxayna hadda u diyaargaroobeen inay soo qabtaan ruuxaantii oo horey u fasaxay Garaaka. Taasi waa sababta keentay inay hadda shaqo badan ay u harto. Baabuurkoodii ayay markiiba la soo baxeen oo bilaabeen inay dabagalaan. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday oo ku mahadsantihiin saaxiibayaal jaanqaadka muuqaalkani. Insha Allah waa inay kankiisa igala idinkii mahadsanideen.